Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinle kusoo dhawaada videogan oo ah video ugu dambeeyey oo aan rabo inaan kaga hadlo anshaxa emailada oo aan hore idinla soo wadaagay. Waxaan ka wadaa sharciyada ay tahay inaan iska fiirino marka aan email qorayno ama email dirayno. Email marka aan dirayno waa muhiim, waa ognayn aan maalin kasta email dirno, mid shaqo, mid maxay ahayd waxbarasho, mid personal ah, mid muxuu ahaa ganacsi. Marka shuruucda ay tahay inaan iska fiirino ama anshaxa ay tahay marka emailada aan dirayna iska fiirino baan kula soo wadaagay. Kana waa videoga aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo maxay ahayd qaybtaas. Waxaan rabaa maanta inaan maxay ahayd aan ka hadlo muxuu ahaa waxa loo yaqaana maxay ahayd farta aad qoraysid oo aad rabto inaad email ku qortid. Computer aan isticmaalnaa. Waagi hore markaan warqad qorayna, maxay ahayd, farta quruxda waxaa laga fiirinayay in la akrin karo. Ma aha farta si ay u qalqaloocan tahay iyo sida oo ba'da iyo ta'da iyo ja'da iyo na'da iyo isku duduuban yihiin, laakiin waxa waa maxay ahayd farta quruxda waxaa laga fiiriyaa marka gacanta lagu qoraayo in la akrin karo ya. Marka laakiin marka ay noqoto maxay ahayd isheeg computerka ama emailka aan qorno, waa the same. Fartu waa inay noqotaa classic. Farta aad qoraysid, maxaan ku dhahaa isheeg, colorka aad dooranaysid iyo muxuu ahaa sizeka oo farta inta ay la ekaanaysa aan la jeedaa, intaba waa inay noqdaan classic. Classic maxaa laga wadaa? Classic lagu sheegaya waxa waaye wax ahaa muxuu ahaa fashion ma aha, wax kabadbadis ma aha, waa wax normal ah oo muxuu ahaa la aqrin karo. Aan kugu soo koobo hadda marka aan ka hadlayno classic, marka aan ujeedno fontiska iyo wax qoridda, waa wax la aqrin karo oo waadix ah oo dadka emailka u dirta u fudud u aqrin karaan. Marka faraha fontiska qaarkiis haddaa baartid muxuu ahaa Wordka ama emailka laftarkiisa, haddaa fiirisid meesha lagu qoraayo fontiska aa baartid, far waxay isku duuduuban oo la aqrin karin oo dhib badan. Haddaa emailkaas u dooratid, cid aqrin kartaa male. Marka waa inay classic ahaadaan. Classic waxaa soo galaayo inaa marka ubax ubax iyo love wac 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 dhahaayo iyo wax birbirqaayo iyo muxuu ahaa aa kusoo qortid oo waxa ay la socdaan. Waxay rabaan ha ahaadaan, wax aan emailkaas qusaynin oo professionalka ahayn, wax alla waxay rabaan ha ahaadaan, wax oo adiga kuu dheeri ah oo maanta dhan wac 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 dhahaayo, wax alla waxay rabaan ha ahaadaan, muxuu ahaa waxaa kuma jiraan maxay ahayd classica iyo professional emailka. Marka contentskaas meesha emailka waxaa ku qoraysaa waxa loogu talagalay emailkaas. Waa kasoo wada hadalna, wax ziyaadaha inaad ku darta maaha. Fontiska marka waxaa soo galaya sharaxaada iyo love aad geesaha gelinaysid, iyo haddii emailkaaga waxyaaba ay automatic garaysan yihiin oo qofka wax usii diraysid oo email professional uu yahay, ma ahan emailkaas professional ma aha. Ama email ah wax ka wada aa u diraysid jaamacad ama aa u diraysid maxay ahayd maxaan ku dhahaa xafiis u diraysid ama muxuu ahaa business ku sameynaysid, haddii emailkaaga wax ku sadgaraysan yihiin oo hore kasoo boodayo oo sharaxaad adaa ugu talagashay, waa inaa maxay ahayd waxaas ka saartaa waay oo iska dhaaftid. Marka talada aan ku siinayo waxa waaye, talada aan ku siinayo waa talo ay maxay ahayd ay bixinayaan ama maxay ahayd culimmada email ethicska ka hadlayso ama qoraalada ka hadlayo. Muxuu ahaa fontiska sizekiisa inta ugu wanaagsan waxa waaye 10 ilaa iyo 12. Marka numberkaas waa numberka ugu wanaagsan, 10 ilaa iyo 12. Muxuu ahaa font typeka oo classica ah oo la akrin karo caadiyan ee la isticmaala waxa waa ama waa Arial ama waa Calibri ama waa Times New Roman. Way jiraan kuwo kale oo la akrin karo, laakiin kuwa aan la akrin karin ha isku dooranin, please. Marka kuwa professionalka ah ama maxay ahayd muxuu ahaa oo classic ah dooro oo aan ku sheegay. Times New Roman inta badan la isticmaala, Calibri uu ku sadgaraysan yahay, waa arkaysaa. Marka waa isticmaali kartaa muxuu ahaa Arialka waa isticmaali kartaa, waa classic waaye, waa la wada akrin karaa. Marka kaasaan kula talinayaa. Waxaa colorka na muxuu ahaa waxaa la dhahaa colorka blacka ah waxaa waaye is the safest color. Ma fahmaysaa? Color oo far waaweynaysay oo color ah ka babadisay oo kusoo weerarayo, color kusoo weerarayo kuma jiro professionalka. Marka colorka oo blacka ah oo maxay ahayd automatic ah, that is muxuu ahaa classic ah, waana the safest waaye. Qof uu hadidaya ma jiro. Wadamada qaara colorada qaarkood, dhaqamada qaar qaaraa colorada qaarkood neceb, qaaraa colorada gooni u arka, colorada qaaraa micno kala sameynayo. Maxay ahayd marka colorada haddaad dooratid pink oo kale, dadaa micno u sameynaya. Marka gaduudka dadaa neceb. Marka colorka oo blacka ah is the safest. Kaasa kugu soo gabagabeynaya qaybta. Marka qaybta waxaan kaga hadlay muxuu ahaa in fontska farka aad dooranaysa far ee classic ahaataa, qoraalkaaga farta aad ku qoraysidna muxuu ahaa far 10 ilaa iyo 12 udhexayso, colorka aad dooranaysid color inuu black inuu ahaado. Inta badan marka email reply aad sameynaysid oo aad rabtid in emailkii aad qortay uu kii la qoray uu ka duwanaado, far blue ah waa la dooran karaa.
Oo aan saas u waaweynin waa la doortaa inta badan. Daas waa arkaysaa. Qaybta kale aan u gudbo waxa waaye oo muhiim ah, waxaa iska ilaalisaa oo aad, aniga waxaan ku sheegaya waxyaabaha inta badan naga hoos baxo. Inta badan sharciyada waa wada qaanaa, waxyaabaha naga hoos baxo ee aan wacyigeena ku baraarugsaneyn oo kala jarada badanaa kala duwan ay jiraan aan ka hadlayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay in waxyaabaha loo yaqaano humorka ama maxay damaada ama kaftanka inaad ka ilaaliso inaad emailkaaga ku dartid. Maxay ahayd, mathal hebel hebel asaan dhahay iyo muxuu ahaa, maxaan ku irahdaa, iyo proverb saasaa jirta iyo oo wax adi qosol u haysatid inaad ku dhex dartid meesha, ama wax culturekaaga ka tarjumaya inaa aa ku qortid emailka. Email professional ah oo aragtid inaad, maxay ahayd, ama qosol ku abuurtid ama jawi oo, maxay ahayd, oo kaftan ah abuurtid, waxaas kuma jiraan, maxay ahayd, emailka professionalka ah. Marka si kooban, waxa adiga u haysatid humorka ama maada aa u haysatid dadaan maad uusan u ahayn. Marka sa adi wax u faham, dadku ma fahmayaan. Wixii adi maad ku ah dadka qaar maadu ma ah. Marka, maxay ahayd, waxaa kusoo koobtaa adiga hawshi aa rabto inaad qorto kusoo koob. Marka kaftanka iyo maada ka ilaali emailka aa qoraysid. Intaas waa kugula talinaya. Waxaan rabaa inaan qaybta ugu dambeysa aan kusoo gabagabeeyo. Hal qayb aa nooga dambeysa. Wuxuu rabaa inaan aan qaybtan ku sheego waxa waaye oo aan qodobkan kaga hadlo: waxaa ka fogaataa waxyaabaha negative wordska ah ina emailka aad ku qortid. Maxaan ka wadaa? Hadba waxay ku xiran tahay contextka ama wax aad ka hadlaysid ama markaas mawduuca laga hadlaayo, laakiin aan ereyada sheegayo, maxay ahayd, negativeka ka fogow. Negative maxaan ka wadaa? Erayoda waa la xushaa, ma fahmaysaa? Tusaale ahaan, haddii aan ballansanan aniga oo aad imaan weysa ballantii, laba siba waa u dhihi karaa hadalka. Waxaan ku email aan kusoo qoray, waxaan ku dhihi karaa intaan ku salaamo, waxaan ku dhihi karaa, maxay ahayd, maanta ballantii waa gambisay, maanta ballantii waa imaan weyse, maanta ballantii waa baaqatay. Ma fahanti? Waxaan kaloo dhihi karaa, maxay ahayd, intaan ku salaamo, waxaan ku dhihi karaa waxaan u malaynayaa inaa maanta ay arrimo kale ku qabsadeen, muxuu ahaa, oo ku xasuusinaya inaan ballansaneen. Waxaan ku weydiin karaa, maxay ahayd, maanta ballantii, muxuu ahaa, waa ka xumnahay inaan ku weyno ballantii, maanta maxaa kugu dhacay? There are so many ways oo waxaa jira, maxay ahayd, oo habab badan aan ula jeedaa oo waxaa jira oo qofka aa fariintaada u gudbin kartid adigoo aadan negative words isticmaalin. Tusaale ahaan, haddaad dhahdid, maxay ahayd, aa isticmaashid ereyga guuldareysi oo kale, mathalan, mashruucii waa ku guuldareysateen, dowladdii wixii waa ku guuldareysatay, waxaa la dhihi karaa, maxay ahayd, waxaa la dhahayaa way ku fashilantay, ama waxaa la dhahayaa, maxay ahayd, mashruucii wuu fashilmay. Waxaa la dhihi karaa, maxay ahayd, wixii, muxuu ahaa, way suurtageli waayeen. Ya isku daygii mashruucii wuu suurtageli waayey, micnaheedu waxaa waay, maxay ahayd, way qabsoomi waayeen, soo mo? Adi marka waxaa rabta inuu wixii qabsoomi waaye. Marka ereyga failure haddaa isticmaashid ama guuldareysi aa isticmaashid, waa negative word aa qoraysid waaye. Macnaha waad asigii macluum fariintaadiya waxaa u gudbin kartaa ayadoo aanan, maxay ahayd, dadka negative wordka maskaxdooda saameyn ku yeelaya. Macnaha isla marka jawaabta reply ay soo qorayaan, isla markii mid waxay soo qorayaan oo iska dhicis ah. Bini aadamka dabeecadiisa sida ah, mid iska dhicis hadduusan qofka uu high intelligence IQ uu lahayn, oo waxaan ula jeedaa, maxay ahayd, social IQ aan ujeedaa aniga, social waa intelligence waxaan ula jeedaa oo socialka ula jeedaa. IQ-ga ma sheegaya caadiga, waxaan sheegaya, maxay ahayd, emotional intelligence. Uu intuu waxaan fiiriyo uusan negative soo jawaabin hadduusan ahayn qofkaas, isla markii jawaab wuxuu kusoo tuuraya, maxay ahayd, oo negative kusoo tuuraya. Marka inta dhihi lahayd waa la guul daraysta, waxaa fiican, maxay ahayd, way suurtageli weyse inaad dhahdid marka email ka jawaabaysa. Mathalan, maxay ahayd, macallimiinta oo kale iskoolka, marka ardayga aa u qortid, maxay ahayd, calaamad khalada ku xariiqdid oo aad dhahdid khalad waaye ama incorrect waaye ama, maxay ahayd, waa waxaa la dhihi karaa, maxay ahayd, sax ma aha. Waxaa la dhihi karaa mar kale isku day, soo mo? Mar kale isku day qof la dhahay tii hore ma saxneen waay, waa fahmayaaba. Laakiin tii la dhaho waa qaladay, ilmaha qaar waa qalada ma jeclaba. Ama email aa qoray sidoo kale, muxuu ahaa, waxaan ka tusaale ahaa inaan usoo qaato ereyada negativeka inaan ku fahansiiyaan rabaa aniga. Marka emailkayga adaa yaqaan waxa aad qoraysid, wax ka dhadhamaya ama aad ka dhadhansanaysa inay negative yihiin ha dirin, ha ku qorin. Erey waxaa jira inta badan oo aan isticmaalno oo problems. Ereyga problems mashaakil waa, laakiin mushkilada annagan haysta Soomaaliya, ama faqriga ama rabshadaha ama xabadda ama siyaasad xumida, that's a problems. Laakiin waxaa jira, maxay ahayd, problems oo shaqada ah. Problems waxaa jira, maxay ahayd, oo businesska ku haysta oo kale, oo ama dadkasa wax u gadi lahayd, ama, maxay ahayd, advertisementiga, ama adiga qofka businesska idinka xiriiro oo supply-gaaga. Waxyaabo waxaa jira oo idin dhexeeya laakiin oo aadan weli isku fahmin. That is what we call challenge. Waxaa la dhahaa challenge aa la dhahaa, ma lama dhaho problem, lama dhaho. Ayaga haddaa problem isticmaashid, Waxay noqonayaan wax oo negative noqonaya. Marka waxaa horyaalo challenge dowladda, waxaa horyaalo caqabado. Problema dowladda haysta ma aha, challenge aa horyaalo. Madaxda waxaa horyaalo challenge aa horyaalo, problema horyaalo maaha. Waxbarashada si wax loo bari lahaa is challenge waaye. Ilmo waxaa lagu keeno wax yar oo yar oo waxba aqoonan, aan maxay ahayd, aan iskoolka usoo arkin ama noocan wax cusub ay ku cusub yihiin. It is challenge, ma aha maxay ahayd, problem ma aha. Intaas raba inaan kula wadaago. Marka emailka marka aad qoraysid, negative wordska ka ilaali. Adaa yaqaan waxaa qoraysa markaasi ku xiranta meesha aad ku qoraysid. Qaybtaan inaan kusoo gabagabay waxaa waaye oo muhiim ah xilliga anaga aan ku noolnahay, aad iyo aad muhiim u ah: wax confidential ah ma jiro haddaaba mar electronic aad ku qoraysid. Marka wax kastoo aa electronic ku qortid raadi reebayaan. Adiga haddaa qortid iska dirtid, raadi reebayaan, ama dadaa save garaystay, ama Facebooka haayo oo hadhow memory soo xasuusin doono, ama maxay ahayd, meelay ku qoran yihiin dadka maskaxdooda ku qoran yihiin xitaa. Marka adiga electronican ka hadlaya, wax kastoo aa qorto electronic ku qorto raadi reebayaan. Marka maxaa ku diidan raad fiican aad reebta adiga? Midda ogaata, marka haddaa wax qoraysid, ha qorin wax aadan rabin dadka inay arkaan. Ha ku qorin online ama email ha ku dirin. Marka wax aad qoraysid, aa email ku diraysid, waa wax la arkaayo. Sida daraaddeed wayna fududahay in maxay ahayd dib loo soo celiyo waxaas. Marka emailka aad qoraysid waa midaa ku talagashay inaad qortid oo aad diraysid, midaa hadhow ka shalaynaysid maaha. Marka waa midaa ka fiirsatay oo aad qoraysid oo aad ku talagashay waa emailka aad qoraysid. Marka taladaan ku siinaa waxaa waaye, ha qorin wax harmful things ah, wax dadka wax u dhimaayo, dadka damiirtooda taabanaayo, dadka sharaftooda taabanaayo, businesska ku dheelaayo, ganacsiga ku ciyaaraayo, personal relationshipka ku ciyaaraayo. Ha u malanin qofka markaa wax dhahdid oo raalli ahow aad dhahdid. In fact, dad qofka wuu raali garanaya, raalli wuu ahaanaya. Dad waxaa jira maxad Ilaahay heybad iyo karaamo sare siiya, akhlaaq dara siiya, akhlaaq sare Ilaahay siiyaa jira, oo muxuu ahaa oo iska hilmaamayo ama iskaba dhaafayaba qofkii muxuu ahaa oo ayagoo haddaadan kala ahayn oo aan xasuusinanin, rabin inay xasuustaan. Awooddaas Ilaahay siiyaa jiro oo iskaba cafinaya qofka, mafahat, qof iska dhaafayo oo maxay ahayd wanaagga ka qaadanayo, fahat, adigii oo xumaanta ku sameeya wanaag ku faraya jiro. Qof oo iska dhaafayo, adi markaa aragtid waxaa u malaysaa inuu xasuusto, laakiin maba xasuustaba, mana rabo inaa uu soo xasuusto, ma rabo. Ilaahay martabadaas gaarsiiyey way jiraan oo maskaxdooda kore way jiraan. Marka wax dad, laakiin ogow, dadka wax dhaawacaya ha qorin adig. Dadka dhan saas ma wada aha. Marka dadka wax dhaawacaya ha qorin, cuqdadaas isku reebaysaa, adigay problem kugu reebaysaa, qofkii problem ku reebaysaa, qofkii eheluu leeyahay, asxaabuu leeyahay, saaxiibuu leeyahay. Marka wax dadka dhaawacaya ha qorin, khaasatan xiliyadan oo kale. Waxaa fiican inaad qorto wax dadka isku soo dhaweynayo, wax dadka dhaawacaya lama qoro. Marka haddaa email qoraysid ama electronic aad ku qoraysid, wax dadka dhaawacaya ha qorin, raadi reebaya waxaan aad qoraysid. Labo, emailada ama qoraalada electroniga ah can be easily forwarded, mogte si fuda loo forward gareyn karaa, khaasatan marka wax xun yihiin dadku way forward gareynayaan. Waxa fiican dadka markaa ma share gareynayaan inta badan, aad ay u yartahay. Laakiin markii wax dadka dhan u fiirso, haddaa dhahda maanta soo bax mudaaraad iyo dhagax tuur iyo dabaa la shidaya, kulli waa soo baxaya. Laakiin haddii la dhaho ubaxaa la beeraya, hal iyo labaa soo baxaya. Haddana maaha, it was earlier weligeed saas ilaa lasoo qasbo maahane. Human being dad Ilaahay u sameeyey, dabcad u sameeyey, ama nabad markay bartaan oo xasilaan oo buuqa iska hilmaamaan oo muddo ugu dambeysay oo soo hilmaameen oo dagaalkii labaad adduunka wadamada oo ugu dambeeya dagaalo oo horumar galay, waxaas iyo concert iyo baashaal iyo madadaalo, ama waxa markaas qofka madadaalo u arko asaga, ama maxay in ubax la talaalo, ama qashinka jidka laga qaado, ama fiyoore la jaro, ama markuu firaaqa lee jardiinkiisa jarto, dad maskaxdooda degtay waaye oo problem ay ku jira. Laakiin meelaha rabshadaha ka jiraan bushla ku filan ba ayaga bes, ama rabsho ama buuq iyo qayliya ku filan, waa soo xoomayaan. Hadday ku arkaan adoo ubax talaali, saas ahayd weligeed mudaharada dhaha dil jira, meelo la aadaa, waa soo yaacayaan kulligoodba, mafacsu macas qabo, waa soo yaacaya. Sidii is the same way hadeer dadkii macnaha baro jiradii lay kasoo badbaadayaan ma ahna, is the same processkii waa dad ku jiraan, process of healing macnaha oo habkii lagu reysanaya lay ku socdaan. Marka waxaa fiican wax aa qorta waa la forward garanaya dadki. Marka wax xun ma share garanaya, ma forward garanaya hadda, laakiin wax xunaa la sameynaya dhahda waa same, waa isla markii forward garanaya. Tusaale fiican waaye, haddaa la dhaho mudaharada la sameynaya, dadka way soo yaacayaan. Haddaa dhahday laakiin ubaxa la abuuraya magaaladii ama waxbaa la dhisaya, ma soo baxayaan. Marka waxa xun iska dhaaf, aad u faafayaan waxa xun. Marka emailada si fudud loo forward garan karaa, waa talaan ku siinaya. Marka iska wax fiican qor.
Wax kastoo aa qortana waa kuu sheega, wuxuu ka tagayaa raad. Marka raad fiican ka tag, adduuni aakhira wax ku anfacayo ka tag oo kuu haraayo. Waa duubi doonaa email oo waxaan duubi doonaa video aan kaga hadlayo, maxay ahayd, aan la hadlayo, maxay ahayd, akhyaarta waxbarashada ku jira ee wax duubo. Marka wax fiican oo raad fiican aan ka tagno, taasaa fiican. Markaa wax qoraysa, wax fiican ka tag, raad fiican ka tag. Ugu dambeyntii, waxaa fiican, waxay dhahaan, maxay ahayd, dadkan oo caqliga leh waxay dhahaan, waxaa fiican inaad safe ahaatid intaa sorry dhihi lahayd. Fahmaysa? Waxaan intaa inaad safe ahaatid, it's better to be safe than sorry. Marka inaa sorry intaa dhihi lahayd, waxaa ka fiican inaaba safe iska ahaatid, waxaan faraha aada la galinba adig. Ma fahan? Marka haddaa wax qoraysid, wax fiican qor. Intaasaan raba inaan kula wadaago. Khayr idin rajanaya. Qaybtaasaan ugu dhamaatay anshaxa emailada. Akhyaarta wixii markaa is leeyihiin markaas u baahan waa iisoo qori karaan, wixii comments faraan waa ii dhaafi kartaa. Khayr idin rajanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.